Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada booliska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay askarigii ka duubay muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo daabulaya ciidamadii iyo tiknikadii ugu badneed. Haddaba halka ay ku wajahan yihiin iyo ujoodkooda iyo weliba muuqaalkii u dambeeyey ayaan rabaa isagana inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamo ka wada tirsan isla maleeshiyaadka ku sugan Qorilugud kana soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa isku horimaad ku dhex maray isla Qorilugud. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta, iyadana warbixinteeda waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fofoog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa gacanta lagu dhigay askarigii ka duubay muuqaalka qarsoodiga ah Faysal Cabdi Bootaan oo isla saldhigga ama xabsiga gudihiisa biyo ka dhex dhaansanaya ama howla ku dhex haysta. Bal marka koowaad intiini aan daawan muuqaalkii Faysal Cabdi Bootaan, bal marka koowaad ila daawada. Runtii muuqaalku waa kan weeye, waa odagii Faysal Cabdi Bootaan ahaa oo ku dhex sugan xabsiga. Hase ahaatee baraag ayuu biyo ka dhaansanayaa si uu ugu xaajo guto. Hase ahaatee askariga ka duubaya muuqaalka ayaa ugu dambeyn ciidamada lamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo gacanta kusoo dhigeen. Tallaabada sharciga waafaqsanna ayaa la marinayaa. Maamulka ayaa sheegay in maxaabiistu ay leeyihiin xurmad iyo xushmad oo aan mar walba muuqaal bahdilaada ama muuqaal iyaga wax yeelaya aan laga soo duubi karin, taasina ay sharaf dhac ku tahay maamulka. Maxbuusku waa maxbuus, waa in loola dhaqmo sida ay sheegayaan ama sida dhaqanka ah ee maxaabiista caalamka loola dhaqmo. Ugu dambeyn askarigii ka duubaya muuqaalka gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaynu ka gudbina haddaba aynu usoo laabanno meesha Ceerigaaba ahayd. Argixisadu waxay ku daabulaysaa ciidamadii u badneed, maadaama maalin dhoweyto ciidamada xaqudirirka jamaahiirtu SSC ay dul fadhiyaan Ceerigaabo ama ay dul kulaalayaan, iyaga oo weliba halkaas saldhigyo waaweyn iyo talisyo culculus ka samaystay. Bal marka koowaad muuqaalkooda ciidamada aynu daawanno, kadib halka ay ku wajahan yihiin iyo warbixinta ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo.
Ciidamada aad arkaysaan waa firxadkii kusoo jabay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Agost 2023. Ciidamadan ayaa saaka lagu waabariistay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ulajeedka rajiimka Muuse Biixi Cabdi ayaa ah inuu deegaano cusub iyo furmo cusub ka bilaabo, gaar ahaan koonfurta gobolka Sanaag.
Runtii waa ciidamadan aad daawateen waxa ay kusoo daabulayeen argixisadu gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ka baqaya in hal mar qaflad ay ku qabtaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Runtii ciidamadan waxaa naloo sheegay inay ku wajahan yihiin Yube iyo weliba Fiqifuli. Waa markii labaad oo ay ciidamo kusoo daabulaan magaalada Ceerigaabo tan iyo maalinimadii shalayta ahayd. Hase ahaatee halka dhinaca kalena ciidamada xaqudirirka jamaahiirtu SSC ay dulkulaalayaan Ceerigaabo. Runtii halkaas waxay dareemeen culeys iyo inay culeys xoogani ay soo food saareen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Maamulka argixisada ayaa ka baqay in lagu dhex dagaalamo gudaha magaalada oo laysla soo galo. Hase ahaatee waxa ay maciin bideen inay difaac ay kasii xidhaan magaalada koonaheeda. Haddaynu ka gudubno aynu soo laabano Qorilugud iyo halkaas. Ugu dambeyn maleeshiyaad ama maryacalas ka wada tirsan hal beel, waana beesha Habar Jeclo, ayaa ku dhex dagaalamay. Ugu dambeyn sawirka halkan idinka muuqda taliyahan ayay xaadhatay, Axmed Nuur Hartin ayaa lagu magacaabaa, waxa uuna kasoo jeeda isla beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suulamadow. Ugu dambeyn wuu geeriyooday.
Iska horimaad isla gudahooda ka dhexdhaca khilaaf ayaa sababtay dhimashada, halka dhaawacana tirada uu yahay iyo inta uu yahayba aan weli naloo sheegin ama naloo soo kala cadayn. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.